Mashaakilka hadda waaqican aan ku noolnahay dhib kale waxaa weeye, maalin dhaweed waxaa la ii sheegayay nin qof meyd oo xaafad deganoo la yaqiinayoo macruuf ahaa masaajidka la soo geliyey. Nin wadaad ahaa wuxuu yidhi ku dukan maayo aniga. Oo maxaa dhacay? Oo ninkan masaajidku nagula tukan jiray waa nin muslim ahlu tawxiid oo xaafadda degan, maxaa dhacay? Dadka aan aqaano tawxiidkooda aan hubo ma ahan uu yidhi ninkaan. Dadka tawxiidkooda anigu shakhsiyan aan hubo ma aha. Waa ka dhaqaajiyey. Madiina waxaas marka. Bal micyaarka nabiga sala allahu calayh wasalam muslimiinta uu halbeeg uga dhigay waa dawaahirta. Marka shakhsiyaad bidaaqo gooniya jaray islaamku ma qabo, oo kaar gooniya dadka u goynaya oo dhahaya anaa ku saxay inaad muslim tahay, cid kaaga baahan ma jirto. Ilahay unbaad uga baahantay inuu ku saxo. Laakiin shakhsiyaad qalbiga bidaaqo ka jaray oo dhahaya kaarkayga haddaanan kuu jarin muslim ma tihid, taasi diin ma aha. Waa cadow loo nuglaynayo iyo meelo muslimiintu gaaladu ay ka soo galaan iyo awooddii islaamkaoo la wiiqayo wey taas. Gacmo kalaa ka dambeeya arrintaas. Maxaa yeele haddii qoloba qolo gaalaysiiso maxaa imanaya? Gaaladii marka islaamkii inuu u nuglaado, dadkii muslimiinta inay nuglaadaan, dad ducafo ah, koox yar oo loo talin karo inay yimaadaan. Waxaa kaloo iman kara takfiirka ka dhalan kara qofkii gaalka ahaa dadka muslimiinta ee xaafaddan iyo deegaankan iyo magaaladan hadduu ku soo duulayaan gaalada in la yidhaha maxaa iga galay, waa kooxdii aan gaalada u qiinay. Asna markuu ku weerarayo gaalku kan kalena uu yidhaha isna anna waa kooxdii gaalada aan u qiinay, maxaa iga galay. Oo markaa islaamkii sidaas uu ku baaba'o, qiyamkii islaamka iyo cisigii islaamka lagu ogaa sidaa markaa uu ku burburo. Waana waaqica hadda aanu ku dhex nool nahay oo hadda ka jira. Waxaa imanaya marka dadkii muslimiinta ahaa wax xidhiir ah iyo wax tacaaduf ah iyo wax taraaxum ah oo dhexdooda ka dhexaynaya inaysan jirin. Marka maantay waaqica la marayo waxaa weeye qof xaafaddii jooga oo muslim islaamnimadiis leh oo salaad tukanaya oo ahlu tawxiida masaajiddii inta la soo geliyo la leeyahay anigu ma aqaan, ma hubo tawxiidkiisa, anigu kuma tukanayo salaatuljanaaza. Taas waa talaacub biddiin, diintii lagu cayaarayo. Bidaaqada aad jarayso iyo xaq kuu siiyey adiga ilaaha xaqa iskale, xaqu takfiir waa lilah. Ilaaha qofkan xukumi kara inuu gaal yahay, laakiin adigu bidaaqo gaara ma jari kartid, bidaaqo gaara ma jari kartid. Nimankan baadariyaalka ah oo kiniisadaha xukuma ayaa waxay qaybiyaan sanadkiiba mar bidaaqatulghufraan, bidaaqa la yidhahdo liiskii dembi dhaafka. Marka gaaladooda kaleoo iyaga kiniisadaha iyo ku dukada markay zinaystaan iyo markay soo tuntaan iyo waxay leeyihiin kiniisadda isku soo dahiroo soo shub, bangigaa lacag ku soo shub, bidaaqadan kuu geynaya waa lagu cafiyey, waa lagu dambi. Baadirigiyaa jarahaya markaas baadiriyaalku saas ku lacagaysteen. Balo fiirso, waa khatar arrintaas oo kale in adigu dadkii muslimiinta ahaa aad isu aragtid inaad bidaaqa u jarayso iyo liis gooni ah oo intaad adigu yacni muslim u taqaano kaliya ay muslim yihiin. Intaad bidaaqada u jartay oo liiska u jartay inay muslim yihiin waa talaacub biddiin, intii lagu cayaarayo. Waa sidii kuwan baadiriyaasha sheegaya badaa'iqulghufraan ay qaybinayaan oo kale. Wataa nabiga sala allahu calayh wasalam axaadiistiisa wa xisaabuhum cala allah. Dadka bawaadintooda ku jira ma ogaan kartid, mana idilaacna ma lihid, awooddaasna ilahay kuma siin.